Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada falanqeynta gaarka ah ee wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaanu eegi doonaa. Itoobiya mar kale TPLF ayaa soo laba gaclaysay, waxaana ay wadnaha jirta Abiy. Xaaladii ugu dambeysay ayaanu eegi doonaa ee wararka la xiriira xaaladda Itoobiya. Si la mid ah Ukraine, wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya, gantaalada loo yaqaano Patriot ayaa Ukraine la siiyey, waxyeello xoogan ayayna geysteen. Haddaba warar ayaanu idinkaga helnaa dagaaladu halka ay marayaan, burburka baaxadda leh ee Ukraine soo gaaray iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal falanqeyn gaar ah ku sameyn doonaa. Soo dhawaada. Halka waa Muuqaalka TV, muuqaalka like saar oo share garee wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. TPLF mar kale ayay dib usoo rogaal celisay, waxaana ay tabanaysaa ballanqaadyo loo sameeyey oo aan looga dhabaynin ama looga baxayba, taas oo keenaysa in mar kale ay soo laba kaclayso islamarkaana ay ku dhawaaqdo go'aano wadnaqabad ku ah Abiy iyo xukuumaddiisa, maadaama maamulka Tigreega dib mar kale loo yagleelay. Hogaamiyaha Tigreega ee talada haya ee Getachew Reda, oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee TPLF, ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay in qorshaha Abiy Axmed uu ahaa keliya in Itoobiya ay hubka dhigis ku sameyso Tigreeg, balse aysan jirin awood kale oo meesha ka saaraysa dhinacyadii ay ishayeen, maadaama ay dhibaato badan jiraan. TPLF waxay mar kale dib usoo faagaysaa hubkii ay aasatay mar hore, islamarkaana ay ku rabto inay kula dagaalanto haddii Abiy uu kaga baxo ballamaha. Hogaanka ugu sarreeya Tigreeg waxay leeyihiin Abiy waxa uu naga ballan qaaday in dib loo fasaxayo dhammaan isgaarsiinta gobolkan Tigreega, dhammaan waxyaabihii asaasiga ahaa, isbitaaladii, gooyii waxbarashada, islamarkaana dadka dib loogu soo celin doono guryahooda, guryihii burburo la dhisi doono, dadkii dhintay magdooda la bixin doono, islamarkaana ay Abiy iyo xukuumaddiisu ay sameyn doonaan tallaabooyinkaas iyo kuwa kasii badan. Laakiin intuba ma jirin wax ka dhaqan gala marka laga reebo in ciidamada Itoobiya ay la wareegaan goobaha muhiimka ah ee gobolka Tigreega ka tirsan. Waayahay, wararka Itoobiya falaaqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Haddii Ukraine aanu eegno wararkii ugu dambeeyey, nidaamka gantaalada Patriot loo yaqaano ee Ukraine ayay u badan tahay inay waxyeelo geysteen. Nidaamkan difaaca gantaalada ee Patriot oo uu Mareykanku sameeyo oo ay isticmaalaan ciidamada Ukraine ayaa loo badinayaa in uu waxoogaa khasaare ah ka gaaray weerarka cirka ee Ruushka, balse waxay muuqdo in la burburiyey ama waxaa muuqata in la burburiyey laba sarkaal oo Mareykan ah, ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Burburka loo sheegay ee loo geystay nidaamka difaaca gantaalada ee uu Mareykanku ugu deeqay wadankan Ukraine ayaa daba socotay tallaabadii ay talaadadii wasaaradda difaaca Ruushka sheegtay in gantaalada Ruushku ee loo yaqaano Kinzhal uu burburiyey bateriga gantaalada Patriot ee Kiev. Mid ka mid ah saraakiisha Mareykanka oo ka hadlay magaciisa in la baahiyey xogtiisa ayaa sheegay in Washington iyo Kiev ay horeba uga hadleen habka ugu wanaagsan ee lagu hagaajin karo nidaamka Patriot, iyo sidoo kale in xilligan aysan u muuqan in nidaamka laga saaray Ukraine. Sarkaalkan ayaa sheegay in Mareykanku uu si fiican u fahmi doono khasaaraha ka dhashay maalmaha soo aadan xogtan iyo isbeddelka ee islamarkaana ku imaan karto in wax walba ay isbedelaan muddo kadib. Patriot waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah nidaamyada difaaca hawada ugu horumarsan ee Mareykanku, oo ay ku jiraan ka hortagga diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiibta iyo gantaalada balastikada. Caadi ahaan waxaa ku jira soo saarayaasha ay la socdaan raadarka hawada ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee baabuurta kale ee taageerada. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee wadanka Mareykanka John Kirby ayaa u sheegay suxufiyiinta inuusan xaqiijin karin weerarkan wararka la xiriira in nidaamka Patriot uu waxyeelo u geystay ama waxyeelo loogu geystay wadanka Ukraine. Kirby waxa uu intaasi kusii daray in qalabka militariga ee Mareykanka ee loo diro wadanka Ukraine uu inta badan waxyeelo soo gaaro ama uu gabaabsi yahay, iyo in ay ku xiran tahay inta uu la eg yahay waxyeelada haddii ay dib u hagaajin karaan dadka reer Ukraine ama haddii aan u baahannahay caawino, ayuu yidhi. Sida iska cad, haddii ay jirto waxyeelo loo geystay nidaamka Patriot ee u baahan yahay waa in la dayactiro meel ka baxsan Ukraine, waxaan hubaa in la caawin doono, taas keliya ma xaqiijin karno, ayuu yidhi. Talaadadii lasoo dhaafay, ciidamada Ukraine ayaa guulo ka sheegtay in ay soo rideen 18 gantaal oo ay ku jiraan lix Kinzhal ah, kuwaasi oo Ruushku ku riday bartilmaameedyo ku yaala Kiev, kaasi oo lagu sheegay mid ka mid ah weerarada ugu adag ee lagu qaaday magaalada caasimadda ee Kiev marka waa la eegayo tirada gantaalada la riday muddo gaaban gudaheed oo dhinacyo badan lagu soo bilaabay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Ukraine Valeria ayaa horey u sheegay in ciidamadu ay ka hortageen lixdii Kinzhal ee laga soo riday diyaarado dagaal, iyo sidoo kale waa sagaal gantaal oo Kalibr ah oo laga soo tuuray maraakiibta ku sugan badda Madow iyo saddex Iskander oo dhulka laga soo riday. Wasiirka difaaca Ruushka Sergei Shoigu ayaa meesha ka saaray sheegashada Ukraine ee ah in lix Kinzhal la qabtay, isagoo sheegay in Moscow aysan eriyin tiro intaasi la-eg ama aysan ridinba, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee RIA.
Tirada gantaalada ee Ukraine ku andacoonayso inay waa in ay dhexda ka tahay ayaa saddex jeer ka badan tirada aan ridnay, ayuu yidhi Shengo, sida lagu sheegay warbixin oo waxa ay heleen nooca gantaalada khaldan mar kasta, taasi waa sababta aysan u garaacin, ayuu yidhi ama sii raaciyay isagoo aanu faahfaahin intaasi. Ruushka waxa uu bilaabay isticmaalka Kinzhal oo uu ku garaacaya bartilmaameedyada Ukraine horraantii duulaanka, laakiin waxa uu isticmaalay hubka qaaliga ah sida xad-dhaafka ah oo uu kaga soo horjeedo bartilmaameedyada mudnaanta leh oo sida muuqato ka tarjumaysa waa helitaanka xadidan ee dhinacyadu ay u baahan yihiin. Militariga Ruushka ayaa sheegay in waa fogaanta gantaaladu uu gaarayo ilaa 2000 oo qiyaastii u dhiganta 2000 oo kilomitir u dhiganta 1250 mayl, wuxuuna ku duuli karaa 10 laab xawaaliga codka. Xawaaraheedu iyo madaxdeeda culus waxay u ogolaanayaan Kinzhalka inay burburiyaan bartilmaameedyada aadka loo adkeeyey sida godadka dhulka hoostiisa ama meelaha buuraha ah oo ay ciidanku ku hoos dhuumanayaan. Nidaamka Patriot waa mid ka mid ah qaybo badan oo difaaca hawada oo casri ah oo ay siiyeen reer galbeedka si ay uga caawiyaan Ukraine inay iska celiso duulaanka Ruushka ee weerarada hawada ah, kaas oo loola dan lahaa kaabayaasha muhiimka ah, xarumaha korontada iyo goobaha kale. Saraakiisha militariga Ukraine ayaa sidoo kale Talaadadii sheegay in ciidamada Ruushka laga saaray geesaha magaalada Bakhmut, balse ciidamada Moscow ay si qoto dheer ugu sii durkayaan golaha ama gudaha magaalada oo ay xiisadu ka taagan tahay. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hanna Malyar ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen qiyaastii 20 kilomitir oo laba jibaaran oo u dhiganta 7.7 square mile oo ah dhaqdhaqaaq culus oo ay Ruushku goobta maamulayeen, balse dib ayaa loo celiyey Bakhmut. Xuduudeeda dhanna ciidanka Ukraine ayaa hadda haysta, sida wasaaradda ay sheegtay. Isla mar ahaankaana cadowgu waxa uu ku sii siqayaa xoogaa gudaha Bakhmut laftiisa, wuxuuna gebi ahaanba magaalada ku burburiyey madaafiic, ayaa lagu daray warkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddankan. Arrimahaas oo dhan waxa ay leedahay waa qorsho kale iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah. Horumarka dhinacyada tallaabooyinka ay qaadeen ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya. Sidoo kale horumarka laga gaaray koonfurta magaalada, weerarada Ukraine ayaa ku qasbay in ay dib u soo celiyaan jiirada hore ee Ruushka ee waqooyi galbeed ee magaalada, sida wasaaraddu mar kale ay raacisay. Madaxa Wagner ayaa isagu ku sheegay muuqaal ay wadaageen mareegta militariga Ruushka Talaadadii in mutadawiciin Mareykan ah ay ku dhinteen isagoo waa ka barbar dagaalamaya ciidamada Ukraine ee ku sugan bariga. Waxa uu u yimi inuu nala kulmo muwaadin u dhashay dalka Mareykanka, ayuu yidhi, isagoo muujinaya waxa uu ku andacoonayay inuu yahay meydka Mareykan. Ma cadda halka iyo goorta waa muuqaalkan laga duubay iyo sidoo kale qaabka loo dilay, laakiin waxa ay caddeeyeen Mareykanka waa Ruushka iyo sidoo kale kooxda Wagnerba in dad Mareykan ah ay ku dhinteen gudaha ee waddankan Ukraine dagaalada ka socdo. Arrintu waxay u muuqataa in isbedeladu ay saameyn weyn ku yeelan karaan dhinacyada amni iyo dhinacyada dhaqaale, maadaama isbedelku uu muhiim iyo istaraatiiji u yahay. Waxaana hadda qorshuu yahay in ay qeyb muhiim ah ka tahay, istaraatiijina u tahay dhinacyada, maadaama dagaaladu ay socdaan, qorshayaashuna yihiin kuwo muhiim ah oo ay isbedelayaan. Ukraine hadda waxay wajahaysaa dagaal sanadkii labaad oo xiriir ayaa u bilowday, waxaana ay iska caawinaysaa Ruushka. Ruushka laftirkiisu waxa uu ku indha adeegayaa in uusan u aaba yeelin tallaabo walbana uu qaadayo uu u dhiganto in uu ku doonayo inuu ku guuleysto dagaalkan baaxadda leh ee ka socda waddanka Ukraine. Reer galbeedku ayaa markhaati ka ah, indhaha ayay ka daawanayaan, hub ayay siinayaan Ukraine, Ruushkuna ay ka soo horjeedaan. Taasina waxay noqonaysaa in Ruushku uu awoodiisa sii laba jibaaro. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaynu ku kulmi doono nabad.